Su-aasha kale waxay ahayd, anigoo sooman, soomkaasi faralna wuu noqon karaa, waxaan leeyahay qallana wuu noqon karaa, addana wuu noqon karaa. Soom faral anoo sooman, ninkayga daraaddii ma u jebin karaa haddaan wax ka doono ama isagu uga doono? Xukunka sharciga waa maxay? Ma jebin karaysi soomkaa faralka ah hadduu yahay addaa iyo hadduu yahay qadaa ninka daraaddii. Xaqa Ilaahay wuu ka horeeya xaqa addoomaha. Marka xaqa waalidka iyo xaqa ninka intaba waxa ka horeeya xaqa Ilaahay. Laba faral kolkay isku yimaadaan say u kala wen yihiin baa la eegaya. Xataa hadduu ninku kuu soo jeediyo amarku siiyo, waa faral ka Ilaahay baa, ka Ilaahayna waa faral, faralka Ilaahay baa sii weyn, markaa lama jebinayo. Laakiin soomku hadduu sunnaya waad jebin karaysa oo isagu kaa dalbado.